أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allah raxmaanka ha idinku wada casuumo meel walba oo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo videogan yare gaaban idinsoo gaadhaba. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, sidaynu ogsoonahayba luuqadda Carabiga waa luuqadeena aynu maaragtay kusoo degtay diinteennu, waa luuqadii diinteenna, waa luuqadii kitaabka Ilaahay ee ah hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu bani aadanka kula hadlay ee uu kusoo dejiyey nabigiisii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanka kariimka waa luuqadii Ilaahay u dooray inuu dadka kula hadlo, ummadii Nebi Maxamed ee ahayd, maaragtay, nebigii ugu dambeeyey nebiyada calayhi salaatu wassalaam, in uu Ilaahay subxaanahu watacaala u doortay luuqadaasi Carabiga ah inuu Ilaahay kula hadlo oo ummadda Ilaahay kasoo dhex saaro nin Caraba ah oo Ilaahay ka dhigo nebi khaatab alambiyaai walmursaliin, sayid albashari ajmaciin, Ilaahay inuu ka dhigo oo Ilaahay maaragtay uu sidaa u karaameeyey luuqaduu Rabbi sidaa u karaameeyey. Haddana luuqaduu Rabbi ka dhigay luuqadii lagu hadlayay ahliljanna, luqat ahliljanna, dadka jannada galaa, xitaa haddayna luuqada Carabiga ayna u dhalan, ay tahay luuqada jannada maaragtay lagaga hadlo. Ilaahay inoo sheegay karaamada intaa leeguu Ilaahay siiyey. Haddana diiniyan iyo maaragtay kasokow ah maanta luuqad caalamiya oo ah luuqada labaad amba saddexaad ee caalamka internationalka ah oo wadamo aada u fara badan ay ku wada hadlaan. Saasoo tale kale sidoo kale wadamada Khaliijka ee ah amba Carabta, khaasatan wadamada Khaliijka ee ah caalamka meelaha ugu lacagta badan ee qof walba uu jeceliyay inuu shaqo wanaagsan uu ka qabto, maaragta haduu jaamacadaha ardayda dhameeya jaamacadaha ay jecelyihiin in ay ka shaqaystaan meelahaasi ay tahay luuqadoodii koowaadba. Marka bacdamaaba ahamiyadda intaa leeg ay leedahay luuqadda Carabigiihi, ay jiraana dad badan oo walaalo ah oo runtii isoo weydiiya aniga laftigayga: sidee baanu u baranaa luuqadda Carabiga? Halkee baanu ka baran karaa luuqadda Carabiga? Sideebaa ugu fudud eenu ku baran karnaa luuqadda Carabiga? Dabcan inaad course u gashid luuqadda Carabiga oo aad ku baratid course oo macalin professionally oo maaragtay aada u yaqaano luuqadda, weliba native ah, oo native waxaa la yidhaha qofka u dhashay luuqadda ee isagu ay tahay luuqadiisa hooyo. Waayo qof luuqadii bartay oo hadduu rabo aan darajada sareysa ka gaadhin iyo qof luuqadii intuu u dhashay haddana maaragtay luuqadiisii hooye iyadoo ay tahay haddana uu ku takhasusay, yacni way kala faa-iido badan yihiin marka macalinnimo loo eego. Marka macalinkan oo ah macalin Suudaniya oo luuqadiisa koowaad ay tahay luuqadda Carabiga oo ku nool dalka Somaliland kana howlgala magaalada Hargeysa, waxa aan jeclaystay markaas in aan idiin soo gudbiyo macluumaadkiisa iyo meesha kala xidhiidhaysaan si ay walaaluhu uga faa'iideystaan. Anigoo markaale walaalaha isagana luuqadii iyo grammarkii iyo maaragtay ama naxwihii iyo habkii luuqadu ay u dhisnayd iyo kelmadihii ayaa ka baranaysaan, iyo habkii luuqada loogu hadlayay iyo sidii loo qorayay, sidii loo akhriyay, sidii loo higaadinayay. Welibana waxa badsataan isagoo dhinacna ka baranaysaan luuqadii oo courseka ku dhiganaysaan inaa meediyada Carabta aad dhegaysataan oo aad daawataan videoyada amba maaragtay meediyada Carabta, taasina way idinsii caawinaysaa. Haddaba macalinkan waxaa idiin kala tarjumaya oo idinka caawinaya macalimiin iyaguna runtii u xeel dheer tacliinta, oo ah macalimiintaas oo ah macalimiin Soomaaliya, gaar ahaan macalimiin reer Somaliland ayaa idin kala tarjumaya macalinkaas Carabka ah oo markaasi idinka caawinaya courseka, oo iyaguna dhinaciina idinka dhigaya, oo dadka weliba galaasyada hoose iyagu xooga saaraya higaadooda iyo maaragtay sidii ay ula qabsan lahaayeen casharada. Haddaba halkaa WhatsAppka ayaa kala xidhiidhaysaan macalimiintan iyo markaskan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaana la yidhaahdaa Markaz Al Umma, Markaz Al Umma. Markaa insha Allah ka faa'iideysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.